Ikhwati alakaarim, khudbadeenna maanta haddii Ilaahay yidhaahdo waxay ku saabsanaan doontaa altawbatu ila Allahi walistikfaar, Ilaahay oo loo towba keena, dembi dhaafna aan weydiisana, iyo ay maanta ku saabsanaan doontaa kelimadeenna hadduu Rabbi noo ogolaado. Waxaa loo baahan yahay, ay danta nagu qasbaysaa inaan towbakeenka aan badinno, astakfirta aan badinno, habeen iyo maalin astakfirullaahi aan badinno, ma aragtay, aan waqti lahayn weliba mar walba iyo had iyo jeer, habeen maalin iyo mar aad socoto, mar aad fadhiso, mar aad jiifto, astakfirta la badiyo ayaa maaragtay dantu ay tahay. Sidaasuu Ilaahay xaaladdana ku bedelahayaa. Annagoo soo gagaabinayna, ma jiro rasuul Ilaahay uu soo diray uusan ummaddiisa ku dhihin Ilaahay u towba keena oo dembi dhaaf weydiista. Waa annagoo soo gaabinayna ayadahu insha Allahu tacaala. Waxaa u horreeya Nabiyullaahi Huud calayhi salaam. Wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Huud asagoo qoladiisa u yeerahaya: "Wayaa qawmi istakfiruu rabbakum." Ilaahay wuxuu jecel yahay midka mar walba towba keena. Nabigeen wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: "Kullu bna aadam khataa'uun wa khayru lkhataa'iina attawaabuun." Bani aadin oo idil waa khaldamaa, waa dimbaabaa, laakiin waxaa u wanaagsan kuwa towba keenka badan mar walba. Waxyaalaha towbada iyo dembidhaafka laga helo waxaa ka mid ah, ikhwaani, dukhuulu ljanna. Towbada waxay sabab u noqonaysaa jannada Ilaahay inaad geshid. Soo janno ma rabno? Waxaan u dhammaanayna soo janno maaha? Yaa waxa loo ordaaya ee towbada koowaad waxaad gacanta ku haysid, shardiga koowaad, waxaad gacanta ku haysid oo khalad ah waa inaad ka fuqda horta. Gacanta ka qaad, lugta kala bax, dhagaha kala bax, indhaha kala bax, bannaankiisaag. Labaad, waa inaad go'aan adag aad ka gaarta inaadan mar damba ku laabanaynin. Saddexaad, waa inaad ka shallaysa ood ka qowmamaysa weliga. Alla bela igu dhacday, maxaa ii geeyey? Baayey, alla maxaa ii geeyey? Waa inaad ka shallaysaa la rabaa, inaad ka qowmamayso, har iyo habeen xanuunkeeda uu ku taabtaa la rabaa. Saddex waan sheegnay. Tan afaraad, xaqa haddii xaq bani'aadin hadduu la xidhiidho waa inaad iska celisaa. Madaalimta waa in la celiyaa, towbakeenkay ka mid tahay. Towbakeenka waxaa ka mid ah madaalimta in la iska celiyo waayo. Waxyaalaha dulmiga ee bani'aadinka laga galay in la iska celiyo waa shay waajib ah, la'aanteed towba ma jirto. Teeda kale ogow, xaq bani'aadin isaga unbaa kuu cafin kara. Xaqa bani'aadinka qiyaamaad la imaani, Ilaahay hortiisaad la soo istaagi. Intaan qiyaamo la gaarin, hadday goori goor tahaye, ikhwaani, madaalimtaan iska celinno, madaalimtaan iska celinno. Madaalimtu waa xuquuq. Maal baa laga yaabaa inuu yahay, waa laga yaabaa caytin inay tahay, daqar aad ku dhufatay inay tahay, jaajusnimo aad jaajus inay tahay, xan aad xamatay inay tahay. Madaalimta aad bay u badan tahay, habeen iyo maalin baan ku dhex jirnaa. Bani'aadinka madaalimtiisa aan iska celinno, towbakeenkay ka mid tahay. Marka Alle wuxuu yidhi: kuwii Ilaahay rumeeyow, Ilaahay u towba keena, towbadaasoo towbatan nasuuxan ah. Haddaad towba keentaan, towba nasuuxa la idinka helaa, waxaad mudan tihiin, casaa rabbakum, rabbigiina wuxuu mudan yahay, an yukafira cankum sayi'aatikum. Kow faa'iido waay, dembigiinna laydinka astura. Wixii khaladaad gasheen oo idil yaa laydinka duugi, waa laydin cafini, waa laydin dhaafi. Wayudkhilkum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru, wuxuu Alla idin gelinayaa jannooyin ay saraheeda hoosteeda qulqulahayaan webiyaalo. Nahrun min maa'in, nahrun min casalin, nahrun min labanin, nahrun min khamrin. Afartaa webi yaa qof walba sartiisa hoosteed maraysa. Waxaa lagu mutaystay towbaa lagu mutaystay. Altawbatu ila Allah walistigfaar uma alistiqaama. Maantaan towba keena, birrina halkii baan ku laabanaya, waxay noqonaysaa taas jugjug meeshaada joog. Qofku waa orda hadduu yidhahdo maanta duraandoori intuu ku dhaha sidaan u dhah intuu gaari. Towbada waxaan rabaa waxaad maanta ka towba keenta, khalaas, ha kaa dhimato.